Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax xali ka dhacay degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxaasi waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday taliyihii nabadsugidda deegaanada hoos yimaada degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyahaasi sidoo kale waxaa qaraxaasi kula dhaawacmay askar ilaalo u ahayd, waxaana sidoo kale dadka deegaanka ay sheegeen in qaraxa ay markaasi jugtiisa ka maqleen guud ahaan xaafadaha degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyihii hore ee degmada Marka ahna xogayaha degmada oo la hadlay idaacadda Kulmiye, islamarkaana ay wada dhasheen taliyaha geeriyooday, ayaa waxa uu ka warbixiyey qaraxa ka dhacay degmadaasi, isagoona sheegay in taliyaha muddooyinkii dambe uu dagaal adag kula jiray maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo deegaanada hoos yimaada Marka qaybo ka mid ah ku sugan.
Inaa lilahi wa inaa raajicuun. Alxamdulilah, qarax xalaas dhacay, sarkaal ka tirsan ciidamada NISA ayaa ku dhintay iyo laba istaafkiisana saddexa ku dhaawacantay. Marka alxamdulilah, sarkaalka dhintayna anuu ila dhashay, walaalkayga i yar waaye. Marka Allah u naxariisto, waa nin walbo wadankiisa iyo dadkiisa difaaca isu dhintay. Alxamdulilah, alshukrilah. Qaraxa miina maahan, miina dhul maahan, waa gaarigaa loogu xiray, gaarigiisaa loogu xiray. Marka isagoo shaqaaqad yar oo buufo ka jirta u socda ayaa qaraxaas asu dhacay, meeshiina ma gaarin. Marka alxamdulilah, alshukrilah, Allah u naxariisto. Laakiin baaritaan waa socdaa, laakiin waa arrin dhacda xanuun badan oo maanta deegaanka dhan. Ninkan wuxuu ahaa sarkaalka u qaabilsan ciidanka dhulka, hogaamiya Janaale ilaa meel kasto, wuxuuna ahaa taliyo urur NISA, ciidan badana hormuud u ahaa. Marka nin aad iyo aad u dadaal badan, dowladnimada jecel, nabadda shacabkiisana jecel ayuu ahaa. Marka Allah u naxariisto ninkaan. Nin kolley baad ogtahay cadowga oo lala dagaalamaayo, nin horjoogsaday oo ay meel ka mari waayeen, ay ka harsi waayeen, ay ka neefsi waayeen is ahaa. Ilaa Busley Daawuud, meel kasta meeshay joogaan khawaarijta ku weerarayay wadada Janaale, ninka amnigeeda dhan uu qaabilsanaas ahaa. Ilaa marka Ceelwareegow, meel kasta wuxuu ahaa hogaamiye ay ka go-an tahay inaas shacabkiisa badbaadiyo, dowladiisa badbaadiyo. Marka kolleyba Allah u naxariisto, waa nin maanta magaalada aad iyo aad loogu xumaaday, laakiin saa-isaa galay. Marka sarkaal laga safri karo oo taariikhda baaldahab ugu jiro saamagas.
Taliyaha qaraxa ku geeriyooday ayaa waxa uu qaabilsanaa furfurista miinooyinka maleeshiyada Al-Shabaab ay ku aasaan wadooyinka dadka rayidka ay isticmaalaan, iyadoona askarta ku dhaawacantay qaraxaasi lagu dabiibayo isbitaalka guud ee magaalada Marka ee xarunta Shabeellada Hoose.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.